Xaqiiqatan cadowga haddaa meel dheer laga difaaci lahayn, halkaanay imaa lahaayeen, halkaanay qasi lahaayeen. Marka dareenka halkan aad ka dareemaydiin oo shacabka gobolka Banaadir ay dareemayeen halkaan inay amni tahay, nimankiiyaa waxaa lagu mashquuliyey meelo dheerdheer lagu mashquuliyey oo dagaal halkaas lagula jira. Gobolka Banaadir gacanna ciidamadu kula shaqaynaya, gacanna wuxuu ku dhisaya jidadka, gacanna wuxuu uga shaqaynaya nadaafadda iyo bilicda iyo horumarinta magaaladan, gacanna doorashooyinkii uga shaqaynaya, gacanna amniga ayuu uga shaqaynaya. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gurigan iyo maaragtay gabdhaha ka shaqeeya oo ay u horeeyaan Jawaahir iyo Canab oo hadda ila jooga, oo ah buddhigga Hooya u Hiili Qaranka xaqiiqatan, oo 24 saac maalin iyo habeen u taagan. Waxaas aa arkaydiin oo raashin halkaas buuxa inay inta bedelaan, ayadoo maaragtay raashin la diyaariye uu yahay oo askarigu asagoo dagaalka ku jira uu cuni karo oo muddo uu ku noolaa karo, oo timirtii iyo kalluunkii iyo keeggii iyo burkii la dubay oo isku dhex jira iyo biyihiisii loo dhiibayo gabdhaha hawshaas qabta oo diyaariya oo muddo dheer 2 sano haddaysan ka badnayn soo socotay. Aad iyo aad baad inkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Jasaaka Allah, Ilaahay idinka abaalmariyo. Ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka iyo madaxda gobolka intuba waa idin og yihiin shaqada culus oo ahaydiin. Waa ogahay duruufaha mararka qaarkood iska jirjira, ha niyad jebinina, horey u socda, waa laga gudbayaa maaragta wax yarkaahoo jira garabkeennana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha degmooyinka xaqiiqatan oo iyaguna aad iyo aad u dadaala, tabartooda iyo maaragtay awooddooda iyo kartidooda waa kala badanta qaabka ay maaragtay u shaqaynayaan. Waana tii hadda guddoomiye Jawaahir sheegtayoo waxaan rabnaa in aad diyaaridiin markii laydiin keeno raashinkan oo degmooyinku idiin keenaan, qof walbaa waxa uu keenay degmo kasta inaad diyaaridiin inta saliida, inta bura, inta sonkora, noocyada kala duwanaad idiin keeneen in la diyaariyaa la rabaa. Maalmaha maaragtay shirkeenna aan qabsanayno weynka in la isdhiirogeliyo, halkaas lagu soo bandhigo, sida ay u kala horeeyaan loo soo kala hormariyo hadduu Alla yidhaahdo. Marka aad baa u mahadsantihiin wiilasha idiin adeega shaqadaas inta si fiican kugu soo diyaariyaan, si maaragtay meeshaas aan uga sheegno shaqadii guddoomiyaasha degmooyinka loo diray, qof walbaasuu uga qayb qaatay iyo degmo walbaasay uga qayb qaadatay, la tixgeliya markaas hawshaas. Taasna waa loo baahan yahay, maxaa yeele shaqo markii la hayo hadda haddaa adinkoo kale oo gurigan aan ognahay bays uu yahay Hooya u Heeli Qaranka, ciidamada muddo dheer la garab taagnaa, shaqadaas aad harya hameen ku jirteen, dabkaas kulaylka aad ku dhex jirtiin, haddii maaragtay laylna sino dadka, adinkuna marka dambe waa isla fariiseen ama guri kale. Marka dowladnimadu waa in la og yahay waxa la qabtay, waa in la isdhiirogeliya. Intaas waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan ciidamada qaranka ayagana ugu hambaliyeeyo dagaalada ay kula jiraan khawaarijta. Magaalada Muqdisho amniga ay tahay oo ay ku naaloonayso, xaqiiqatan cadowga haddaa meel dheer laga difaaci lahayn, halkaanay imaa lahaayeen, halkaanay qasi lahaayeen. Marka dareenka halkan aad ka dareemaydiin oo shacabka gobolka Banaadir ay dareemayeen halkaan inay amni tahay, nimankiiyaa waxaa lagu mashquuliyey meelo dheerdheer lagu mashquuliyey oo dagaal halkaas lagula jiraa. Marka dee qofku hadduu helo maskaxuu ku fekero, qofku hadduu helo maskaxuu wax ku qorsheeyo, qofku hadduu helo inuu maaragta diyaar garoobo, suu rabo weerarka iyo saacaddu rabo kugu soo qaadayo. Laakiin haddii jihada ay ka lunto iyo qorshaha iyo farsamadu, meeluu kaa soo gaari maayo. Ciidamada waaye marka halkan hadda waxaas yarkaa looga dhiibayo iyo kuwa kale weeye waxa mashquulinaya nimankaas oo dagaalka ku haya. Marka aad iyo aadaan rabaa iyagana inaan u dhiirogeliyo shacabka Soomaaliyeed. Dabcan waa u dhaarteen, dhaxantay u taagan yihiin, qabowgay u taagan yihiin, laakiin waa idin ognahay gobolka Banaadir dadka deganna waa og yihiin shaqada ahaydiin, magaaladana laga dareemo iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, ama ha noqdeen kuwa caasimadda ka shaqeeya iyaga laftirkoodu dadaalaya oo haraya hameen taagan. Waa mahadsan yihiin ciidamadu. Gobolka Banaadir gacanna ciidamadu kula shaqaynaya, gacanna wuxuu ku dhisaya jidadka, gacanna wuxuu uga shaqaynaya nadaafadda iyo bilicda iyo horumarinta magaaladan, gacanna doorashooyinkii uga shaqaynaya.
Gacanna amniga ayuu uga shaqaynaya. Marka intaasoo dhan gobolka Banaadir maadaama uu hooyo yahay, dadka uu maaragtay shaqadaas qabtaana waa dadka halkan taagan oo degmooyinka ay ka mid yihiin Hooyo Ehel Qaranka, oo ay ugu horeeyaan labada gabdhood oo garabkayga taagan, Maama Jawaahir iyo Maama Canab, oo dee hawshaas iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeed. Aad baan rabnaa inaan kaga mahad celino. Waxaa noo ballan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in dadaalka la kordhiyo, in la dulqaato, in maaragtay culaysaad yaryar hadduu yimaado waa ka gudbaynaahe aan isku dulqaadana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, waa mahadsantihiin, dadaal fiicanaa wadiin, laakiin waxaa laynka rabaa dadaalkaas maahan degme hebel waxay keentay hal maray wax keentay, maalin kastaa la iska rabaa shaqada markii la yimaadaba horey inaan midii kale usii gashiinaa la rabaa. Dad badan oo Soomaaliyeedoo wax la baxayaa jira, magaaladan ammaankeeda ku faraxsan, in difaacyadeeda iyo ciidanka qaranka ay guuleystaan ku faraxsanaa jira. Marka ayadoo sidaas loo dadaalayo oo halkaas ay maaragtay dowladnimadii iyo dadaalkii uu marayo, ayaa maaragtay kuwana waxay rabaan inay dadka niyad jebiyaan. Ajaanibta aad aragteena dalkeena ku soo duulay oo buuraleyda fogfog lagula dagaalayo, lagu laynaayo, meel kasta saasay u joogaan. Waa dal maaragta dalkaanu laysku dayayo in la cuuryaamiyo oo qof kasta uu laguha ku dhow. Qof kasta oo le ciidamadu waa maaragta dagaalku ma jiraan, ciidamadii waa kala qaybsameen, ciidamadii waa sidaan, wuxuu moralka ka jebinayaa ciidamada qalabka sida iyo dadka Soomaalida intaba. Xaqiiqatan dalka ammaankiisu sidaan ma ahaadeen haddayse ciidamadu shaqahayn, haddayse dowladdu ay shaqaynayn, haddaa haraya hameen loo soo jeedeen oo maaragtay ammaanka madaxweynaha jamhuuriyadda waxa koowaad oo ugu muhiimsan oo waqtigiisa ugu badan geliyay waa la dagaalanka khawaarijta. Xaqiiqatan la dagaalanka khawaarijta weeye. Waa inaan ogaanaa, waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan sideedaba annaga nolosheenna adduunku inuu meeshan isugu yimaado, inay xaruntaana noqoto xarun, magaaladan noqoto xarun ganacsiyo adduunku isugu yimaado, inay noqoto meel adduunyadu maaragta sidii beresamaadka ahaa jirta ay ku soo noqoto. Waxaa weeye waa inay ammaan heshaa. Ammaankana waa midda ay dowladdu xil ay iska saartay oo har iyo hameen uu madaxweynuhu u taagan yahay, wax kale 70% waqtigiisa uu ku bixiyo in maaragta ammaan la helo, khawaarijta lagula dagaalamo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Degmooyinkana waa u mahad celinaya Hooyo Uhil Qaranka iyo maaragtay guddoomiye Jawaahir iyo guddoomiyaha xildhibaan Canab, intaba waa u mahad celinaya, iyo gabdhaha kaleoo naga maqanba naga gaarsiiya salaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Banaadir wuxuu mar kasta u taagan yahay inuu garab istaago Hooyo Uhil Qaranka oo ciidamada taageera. Garas Baalley hadda Jawaahiraa sheegtaba, waxaas aad arkaydiin oo halkaas dhooban Garas Baalley ay ka yimaadeen. Ma raba inaan ka hor dhaco, waxaan rabaa waxaa le indha runay ku ooyaan. Waxaan rabnaa meel la fadhiyo oo maxfala oo degmooyinkii iyo maamulkii saroo gobolka iyo Hooya Uheyla Qaranka haweenka ka shaqeeya gabdhihii ay fadhiyaan aa la rabaa in lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo degmo kasta intaanay keen. Ma rabno in laysku dhex jiro, in laysku dul noolaada ma rabno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadaalan faraynaa degmooyinka inay ay dadaalaan degmo kastaana. Ninkan dee Ibraahim waa ciidan dee dabcan, marka maadaama uu nin kornayla yahay ciidamada iyo warkooda, marka waa idinka hadda le waxaa la socda taliyaashii maaragta saldhigyada nabad sugidii iyo uu hogaaminayo. Marka degmo kastana saasaa laga rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.